Laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo hareereeyay saldhig ciidamada hoos yimaadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Qodobada kale ee barnaamijka Xulka maanta aad ku daawan doonto waxaa kamid noqonaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa oo heegan buuxa ka galay duleedka magaalada Garoowe. Sababihii ka dambeeyay ayaa barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu ka boqayo tartan siyaasadeedka furan. Qodobada dibadda ee barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya Imaaraadka Carabta oo sheegay in markab ay lahaayeen ay Iiraan ay ku dhufatay gantaal xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuz. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo hareereeyay saldhigga ciidamo hoosyimaadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad 35 gaari oo ay lahaayeen ciidanka Puntland ay gaareen deegaanka Rakoraaxo ee gobolka Karkaara. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa suurtagalnimada in ciidankani ay usii gudbi karaan deegaanka Kur Ilaalo oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Rakaraaxo. Deegaanka Kur Ilaalo waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo xalay ka guuray degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Markaana haddii aanadno Garoowe, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Garoowe ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan sare ay ka galeen duleedka magaalada Garoowe. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ka cabsi qabaan in ciidanka ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay weerar ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Jimcaale Jaamac Takar ayaa diiday in hubka uu ku wareejiyo Deni, taasoo sare u qaadaysa xiisada labada dhinac, waxaana hadda lasoo warinayaa dagaalo Garoowe ka dhici kara, sida ay Himilo TV u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan duleedka magaalada Garoowe. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Warka qoraalka uu bartiisa Facebook uu ku baahiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku weeraray habka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula macaamilo tartan siyaasadeedka iyo xubnaha la loolami kara awoodiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xilka qofka laga qaadi karo ama qof kale laga fariisin karo, balse ay adkaanayso in qofka lagu abuuro heebad siyaasadeed iyo dowladnimo uusan horay u kasbanin. Waxa uu sidoo kale uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay in tartan siyaasadeedka laga hor istaago dadka doonaya in xilal muhiim ah ay u tartamaan. Waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaar ka mid ah dadka ku aaminsiiyo xilal iyo dhaqaale, halka dadka diida uu ka xiro wadooyinka tartanka, isagoona tusaale usoo qaatay muranka hareereeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Markana haddii aan kusoo gabagabayno qodobkeena u dambeeyay ee dibadda, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Iiraan ay gantaal ay ku dhufatay markab ay lahaayeen, kaasi oo marayay marinbiyoodka Hormuz. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in markab shidaal oo dalkaasi laga leeyahay islamarkaana maraya marinbiyoodka Hormuz ay bartilmaameysatay Iiraan, islamarkaana ay ku dhufatay dhowr gantaalo ah. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay qoraalkaasi, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay in wax khasaare nafeed uusan ka dhalanin, balse uu jiro khasaare hantiyadeeda. Shirkadda shidaalka qaranka ee Abu Dhabi ayaa horey u shaacisay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday 15 ka mid ah maraakiibteeda ay la kulmeen weeraro gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormuz, iyadoona saddex ka mid ah dhacdadaasi ay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay.
Wadahadallo ayaa ka socday caasimadda, waxay u dhexeeyeen dowladda iyo xubnaha mucaaradka oo isjiidjiidkooda muddo dheer uu soo jiray. Wadahadalladaas Turkiga ayaa galwadeen ka ah. Maxaa is leedahay wadahadalladan muddadan dheer way qaateen, maadaama isqabsiga iyo khilaafaadka uu xargaha u goostay?
Waa mahadsantaha Hanad mar kale. Horta wadahadalladan Turkida keliya ma wadaan, Oo Turkiga iyo Quad ama Quartet qolo la yiraahdo oo international community-ga qeybo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Turkiga. Shantaas ayaa horta isla fududeynaya. Hotel Decale ayaa uu ka dhacayay. Muddo ayuu hadda socday. Marka kulamada markay dhacaan, waxaa laga yaabaa isbuuc ka badan in ay haddana hakadaan, kadib dib ay u bilowdaan. Marka waxyaabaha dheereeya waxyaabahaasaa ka mid a, oo ma ahan kulamo marka ay bilowdaan si xiriir ah u soconaya ma ahan. Taas waa midda koowaad oo dheeraysay. Midda labaad oo dheeraysayna waxa waaye cidda wada hadallada ku jirto, oo waxaa ognahay hadda xubno oo heer wasiir ah oo mucaaradka iyo dowladda inay wada hadalka ku jiraan. Intooda badan go'aan meesha kuma gaari karaan.
Miiska la fadhiyo.
Miiska la fadhiyo. Marka waxay u baahan inay dee madaxdoodii ay dib ula laabtaan oo ay kala soo tashtaan waxa ay qaadan karaan. Marka taasna waxay keentay in wadahadaladii ay guulo waaweyn laga gaari waayo, oo tusaale ahaan hadda la leeyahay maadaama xubnihii guddiyada farsamo ay isfaham iyo heshiis keeni waayeen, madaxda ay ula laabanayaan aragtida laftooda ha laysku keeno oo iyaga ha gaaraan go'aanka. Dadaal noocaasa hadda jira. Marka labadaas sababa ugu waaweyn sababta ay weli wada hadallada u jiitamayaan oo aanay heshiis weli looga gaarin.
Ogaantaada, dooda ugu badan maxay salka ku haysaa is leedahay?
Laba ugu muhiimsan. Horta waxaa ognahay laba afar dhinac ayaa kulanka ku jiro, oo dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Midnimada oo dhowaan la sameeyey. Marka bilowgii horeba dood waxay ka taagneed yaa wada hadlaayo, mucaaradka iyo dowladda loo wada hadlaa oo mucaaradku hal block ah, mise mucaaradka laftiisa wejiyo badan ku yimaada? Marka waxaa jirta marka in dowladda ay la wada hadalaysay saddex koox ee mucaarad ah: Golaha Mustaqbalka oo ah laba dowlad goboleed iyo golihii samata bixinta oo isku tagay, iyo Nabad iyo Nolol oo gooni ayada guddigeeda u samaysatay, iyo Golaha Midnimada oo Somali Unity Council la yiraahdo, oo uu hadda hormuud u yahay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, oo iyaga laftooda gooni gooni u socdo. Marka qaabka loo wada hadlaya markii hore lagu wareersanaa. Afarta dhinacna marka waxay la yimaadeen afar model, afar nooc oo doorasho ayaga doorbidayaan. Dowladda marka saddex daba way la kulmaysaa. Tusaale ahaan Golaha Mustaqbalka oo kale markay la kulanto, Nabad iyo Nolol laga yaaba inay ku xigto, Golaha Midnimada inay ku xigaan. Saddexdaas kulanna oo maalin kasta dhacayana, maalinta kulamada ay dhacayaanna, international community-gana qolkay ku jiraan, ayagana waa dhegeysanayaan, haddii su-aal qabaan su-aalay weydiinayaan. Horta qaabkaas wadahadal ku dhacaya. Marka maxaa la isku hayaa ugu waaweyn? Marka maxaa la isku hayaa waxay dib ugu laabanee noocyada doorasho oo ay dhinacyadan soo jeediyeen. Dowladda iyo Nabad iyo Nolol in xisbi tartanka lagu galo, constituency-ga laga dhigo ama single constituency, hal deegaan doorasho, ama multiple, yacni waxbay isaga dhow yihiin. Golaha Mustaqbalka iyo Golaha Midnimadana waxay iskaga dhow yihiin in nooca doorashada uu noqdo horeeyaa guuleysta, oo afka Ingiriiska lagu yiraha first past the post. Labada qodobba marka ugu waaweyn oo aan isdhihi karo, saddex baan idhaahdo, saddexda ugu waaweyn oo hadda la isku mari la-yahay waxa waaye nooca doorashada.
Ma waxa uu noqonayaa matalaada isku dheelitiran, proportional representation, mase wuxuu noqonayaa horeeya guuleysta, first past the post? Matalaada isku dheelitiran haddii uu noqdo, xisbigii ayaa soo galaya. Marka oo su-aasha labaad oo ah, xisbiga maxaa laga yeelaya? Ma dadka xisbiga u codeeyaan oo xisbigaa kuraasta qaybiya, mise qof codeeyayaasha waxay u codeeyaan Hanad oo musharax u ah kursi hebel ayay u codeeyaan, kursiga Hanadna codka uu ku helo ayuu maaragtay ama ku guuleysanaya ama ku guuldareysanaya? So taas midda labaad waaye. Xisbiyada maxaa laga yeelaya? Xisbiyadan hadda waxaa ognahay laftooda waa complicated, oo tusaale ahaan xisbiyo 60 iyo dhowr ah oo hadda dowladdan ay u diiwaan gashanaa jiro. Teeramkii hore xisbiyo la diiwaan geliyaa jiray, guddigii hore Xaliimo Yarey guddoomiyaha ka ahayd, oo 110 ka badan, 110 inay ahaayeen qiyaastii aan rajeynaya, inkastoo qaarkood ay hadda dib isku diiwaan geliyeen. Nidaamkan cusub ma aqoonsan xisbiyadaas. Himilo Qaranaa ka mid a, waxaa ka mid a Wadajir. Waxaa sidoo kale jiro candidates aan musharaxiin aanan xisbi ka mid ahayn, Marka independent ah oo candidates oo kursigooda raadsanayo.
laakiin si gooni u taagnaa.
Marka sidee laga yeelayaa saddex nidaamyada xisbiga marka laga hadlayo, dhinacyadan kala duwan oo nidaamyo kala duwan xisbiyadooda lagu diiwaan geliyey iyo kuwaan madaxa banaan, see laga yeelaa? Waa su-aasha labaad waxyaabaha cakiraayo. Midda saddexaadoo uguna muhiimsan waxa waaye qaab dhismeedka guddiga maamulaya doorashada. Marka ilaa iyo hadda markaa fiirisid, saddex hab ayaa loo maaragtay lasoo kala jeediyey. Dowladda federaalka guddiga ay wadato waa guddi maamulaya doorashada degmada, stateka iyo federaalka. Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimada waxay soo jeediyeen guddi doorasho oo heer federaal keliya ku eg oo aan stateyada shaqo ku lahayn, laakiin hal guddi doorasho oo doorashada baarlamaanka federaalka maamulayo. Midda halka Golaha Mustaqbalka uu soo jeediyey heerka federaalka keliya in laba lakab uu yeesho, oo lakab federaal iyo lakab stateyo oo state kasta, sidii la yaqaanay oo 2016-kii iyo 21-dii, 22-dii la sameeyo kale. Marka saddexdaasa ugu muhiimsan: nooca doorashada, first past the post miya amase PR, xisbiyada maxaa laga yeelayaa, party ticket ma lagu tartami doonaa mase laguma tartamaayo, iyo guddiga maamulaya doorashada. Waxyaabaha, waxyaabo kaloo yaro ad adag oo laftooda loo imaan doonaa jirto, laakiin saddexdan Ayaa ugu waaweyn waxyaabaha hadda la isku khilaafsan yahay.
ayaa ku muhiimsan. Waaya, khilaafka hadduu sii socdo, ma la saadaalin karayaa ma adow in beesha caalamka ay gaarto go-aan sax ah oo ay ku keenayso nooc doorasho oo dalkan ka dhacay?
Horta international communityga laftooda waxay fiirinayaan, qiimeynayaan marxaladan maxaa xal ah. Marka ayaga roolkooda hadda, kaalintooda waxa waaye fududeyn, inay gogashii dhigeen, inay isku cadaadinayaan dhinacyada inay miiska wada hadalka soo fadhiistaan, inay wax ka tanaasulaan. Marka dadaalkaas qayb ahaan marka waxaa ka ah inay laftooda soo jeediyaan waxa ay xalka u arkaan. Sababtoo Discussionka qaybay ka yihiin.
Haddii la ismari waayo.
Discussionka inay dadka dhinacyada isku yeeraan ma dhegeysanayaan keliya, su-aalay weydiinayaan, talooyinay siinayaan. Waana jirtaa dadaalo dadka qaar ay noo sheegayaan oo ay leeyihiin international communityga laftooda options iyo xalal ayay miiska soo saari doonaan, laakiin xalalkaas ma noqonayaan mid ay ku khasbayaan. Dee dabcan iyaga
soo jeedanay leeyihin.
Diplomatic roolkooda limit uu leeyahay. Yacni kan waa inaa qaadataan dee inay dalka dadka dhahaan madaxdeena way ku yar adag tahay, laakiin waxay keenayaan some ideas oo ay leeyihiin xalka
Sidan ayuu ku jiraa.
Maaragtay sidaan ayaa nala tahay lafteena inuu noqon karo.